أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في الضمان. Damaankii buu fasal yahay. Wahuwa damaanku luqatan aliltizaamu, laazimida la yidhaahdaa dhinaca luqadda. Wa sharcan, dhinaca sharcigana, yuqaalu waxaa loo yidhaahdaa damaanka liiltizaami daynin, dayn laasimsadi, daynkaasoo haabitan sugnaaday, fii dimati lkhayrina ku sugnaaday, qof kale lagu leeyahay yaad adugu damiinanaysaa, ama waa lixdaari man, qof lasoo xaadirintiisa ayaa damiinanaysaa, kaasoo yustaxaqu la mudanayo xuduuruhu in lasoo xaadiriyo majlisulxukumkan. Aw caynin, cayn weeye waxaad damaananaysaa madmuunatin oo la damaano qaaday. Walilcaqdi aladii yaxsulu bihi dalika, caqdiga laftiisana waa la yidhahdaa damaanka. Wuxuu yidhi wayasixu, waxaa asaxaa addamaanu, damaankiibaa asaxa, bishuruudin, shardiyaaluu ku asaxaa. Alawalu, shardiga koobaad, kownu daamini, kan wax damiinanaya ahaanshihiisa weeye, ahlan ahal uu yahay litabaruci dheh. Tabaruca waxaa la yidhaahdo qofku inuu tasaruf leeyahay ayaa shardiga. Ahlu tabaruc waxaa la yidhaahdaa almukalafu almukhtaaru alrashiidu almutasarifu linafsihi. Almukalaf, qofka la mashaqeeyey oo mukalafka. Mukalaf waxaa la yidhaahdaa qofkii qaangaar ah oo maskaxdiisu joogto. Almukhtaaru, haddana doortay damaanadan oo aan lagu qasbin. Alrashiidu, haddana salaaxudiin walmaal leh. Almutasarifu linafsihi, nafsadiisana ugu tasarufo, tasaruf lahoon ahayn maxjuuru calayhi dheh. Tilmaamahaas qofka lahaa ahlu tabaruc la yidhaahdaa. Marka qofka wax damiinanaahi waa inuu qof wax bixin karo, ahlu tabaruca yahay. Kow. Athaani, shardiga labaadna, kownulmadmuuni, kan la damiinanayo la damaanad qaadayo ahaanshihiisa weeye, daynan daynow yahay, daynkaasoo haabitan sugan oo marka xaala damaan waajibay, sida manfaco dime ku sugnaatay oo kale. Falaa yasixu, asixi maayo haddii hubuud la rabo, damaanu man, damaanu ma shay la damiinashadii, shaygaasoo sayuqriduhu oo amaahin doono, daynuusan weli qaadan aan damiinanayaa, kaasuma ansaxayo weeye. Waa inuu noqdaa daynan haabitan, waa inuu sugnaadaa. Athaalithu, ka saddexaadna, kownuhu, damaanka ahaanshihiisa weeye, kownuhu kownu dayni laaziman, laazim inuu yahay oo uu sugnaadayna waa shardi. Maxaa ku baxaya? Falaa yasixu, ma ansaxayo damaankii, laa yasixu damaanu biljucli, ujradii ku asixi maayo, ujradaasoo qabla alfaraaqi, faaruqidii ka hor ahaatay, min alcamali, shaqadii uu faaruqo. Qofkii shaqaynayo ujrada lagu heshiiyey, ujradiisu waxay laasim noqonaysaa markuu shaqadii dhammeeyo. Markatuusan shaqada dhammaynin ujradii ahayd, iyadana damaankeeda asixi maayo, maxaa yeele laazim maaha. Wayasixu, waxaa asaxa buu yidhi, huwa yasixu, waxaa asaxa damaanu thamani, lacagtii la damiinashadeeda, thamankaasoo fii muddati alkhiyaari, muddatulkhiyaarkii ku sugan. Muddadii muddatulkhiyaarka ahayd inta lagu jiro thamankii waa la damiinan karaa dheh. Alraabicu, kan afaraadna, kownuhu dheh, shayga la damaananayo ahaanshihiisa weeye, macluuman, mid la yaqaano uu yahay, lidaamini, kan damiinanayana loo yaqaano, cayn ahaan iyo jinsi ahaan, qadar ahaan iyo sifa ahaan dheh. Intaba waa laga rabaa. Hadduu yidhaahdo labadan dayn midkoodaan damaantay oo isagoo mubhama uu sheego, laga yeeli maayo dheh. Hadduu majhuul yahayna waa kasii daran yahay dheh. Alkhaamisu, kan shanaadna, macrifatulmadmuuni lahu, kan wax loo damiinanayo oo wax loo damaano qaadayo aqoontiisa wey. Waa in la yaqaanaa cayntiisa, in la yaqaano wey, yaan baabtiriskiisa loo aqooni, ilaa dadkaa ku kala tagsan qaabkaasi. Asaadisu, kan lixaad, asiiqatu, waa siiqada damaanka. Wadaalika, siiqadaasi, ka damintu, waxaan damaantay, daynaka, daynkaagii, calaa fulaan, hebelaad ku laheed, hebel daynkaad ku laheed ayaan anigu damintay. Waayahay, marka daaminaad tahay aduu, qofkii daynka lahayna madmuunu lahu wey. Waayahay, asaabicu, kan afaraad, shardiga afaraad, an laa yashtarida, waa inuusan shardin, addaaminu, midka wax damaano qaadayahay, alkhiyaara, inuu khiyaar u leeyahay, linafsihi, nafsadiisa uu damaankii ka bixi karo.
Ila caqdigii ka soo horjeedaa, waa inuusan maaragta waxaas ku darin, uusan shardin bishardi inaan khiyaar leeyahay oon ka bixi karo. Saas hadduu yidhaahdo, markaas caqdigii waxu dhibe. Alkhaamis athaaminu, kan sideedaad, an laa yakuuna waa inuusan ahaanin damaanku muwaqatan mid la waqtiyeeyey, bimuddatin muddana lagu waqtiyeeyey, walaa mucallaqan mid lagu xidhana waa inuusan ahayn bishardin shardi dheh. Shardi in lagu xidhana lama rabo, maxaa yeelay wuxuu waxaasoo dhani ka soo horjeedaan ulajeedadii loo sameynayay caqdiga. Waa beeciyo kale. Beec haddaa shardi ku xirtid waa burayaa, waa anagii soo marnay. Waayahay, marka waxaan rabaa sheegan inuu naajis yahay wey. Ataasicu, kan sagaalaad, an yakuuna waa inuu ahaado shayga la damaananayahay macluuman mid la yaqaano. Ay shardigaas sagaalaad wuxuu la mid yahay shardigii afaraad, kownuhu macluuman lidamiin. Marka takraaray noqonaysaa, waa soo celcelin maxdi ah weeye. Labadaas waa isku mid, taasica iyo waxaa isku mida iyo raabicii waa soo maray. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, damintu waxaan damaantay axada daynayni, labada dayn midkood, waa mubhame, ma ogta midkuu damiintay, falaa yasixu, ma ansaxayo. Markaas waa inuu macluum yahay nooca uu damaano qaadaya. Alcaashiru, shardiga tobnaad, an laa yashtarida waa inuusan daaminku shardin baraa'ata al asiili, kii asalka ahaa oo deynkan lagu lahaa beri noqoshadiisa waa inuusan shardinin dheh. Waan damintay deynkii aad hebel ku lahayd bishardi baraa'atihi min addeyni. Sidaas markuu yidhaahdo baraa'at lasiil ou shardiyo, markaas caqdiga asix maayo, caqdu damaanka asix maayo. Asiil iyo daamin iyo madmuunu lahu ah la kala yidhaahdaa. Asiil waa qofka koobaadoo deynka lagu leeyahay, daaminkuna waa qofka damaananaya, madmuunu lahuna waa midka deynka iska leh oo wax loo damaananayo. Saasay kala yihiin. Marka caqdigii muqtadihiisii, wixii caqdigu keenayey, yay ka soo horjeedaa inaad shardisid haddaad daamin tahay baraa'at lasiil. Waayahay, faslun fii kafaalati albadani, jirkii la kafaala qaadidiisa baabkiisii weeye, kafiilashadiisa. Wa tasixu alkafaalatu, kafaaladu waa asaxdaa baahida loo qabo darteed, bibadani man, qof jirkiina la kafiisho, qofkaasoo caleyhi isaga dushiisa xaqun xaq ku sugnaaday, xaqaasoo liaadamiyin aadami u sugnaaday. Xaq aadami uu leeyahay qof lagu leeyahay waad ka fiilan kartaa. Waxaad leedahay majlisulxukumkii anaa keenaya markii loo baahdo. Bicaynin buu ay ku asaxdaa kafaaladu, cayntaasoo yalzamu oo ku waajibayo man qof hiya cayntu fii yadihi gacantiisa ay ku sugan tahay mu'natu raddihaa, caynta la celinteeda qarashkeeda. Caynta la celinteeda qarashkeedu cidda uu ku waajibto waa shay madmuun ah, ogow. Sidaasoo kale markii uu yahay cayntaas way ku ansaxaysaa. Wadaalika midkaas in la celiyahay ay waajib tahay kalmaqsuubi, kala dhacoo kale wey, waa shay lasoo dhacay. Walmustacaari, kii lasoo caariyeystay oo caariyadii waqtigeedii inta dhammaado aad celinaysid weeye. Walmustaami, kii lagu gorgortamay weeye, waa mabiicii qablalqabdi ahaa. Min asawmi buu ka yimid. Sawmka waxaa la yidhahdaa siinbabar hadduu yahay, ama waa foofka xooluhu ay foofaan, ama waxa weeye gorgortanka dheh. Waidaa kan ism mafcuul wey. Waidaa saxa, haddii uu asaxo addamaanu damaankii oo shuruudihii inta helo uu saxiix noqdo, daalaba wuxuu ka dalbayaa almadmuunu lahu, kii wax loo damiintay oo iska lahaa xoolahan la damiinanayo, wuxuu ka dalbayaa guditaankii addaamina, kii damiintay, iyo wal asiila, kii marka hore lagu lahaa. Labadoodaba wuu ka wada dalbi karaa, midkoodna wuu ka dalbi karaa, khiyaar wuu leeyahay. Haddii marka daaminku bixiyo, daaminku hadduu bixiyo wixii uu bixiyey qofka uu ka bixiyo ugu laabanaya oo asiilka ayuu leeyahy, waa kaa bixiyey, si wixii aan kaa bixiyey, haddaysan wuxuu tabaruc iska ahayn. Haddii uu kii asiilka ah uu bixiyana, daaminkiina beriyow noqonayaa asaga damiintay, kii la damiintana beriyow noqonaya. Xukumku saasuu noqonaya. Markaasuu wuxuu yidhi waidaa bari'a, hadduu beri noqdo al asiilu, kii markii hore deynka lagu lahaa, kaasaa beri noqday, Qofkii ku lahay yaa ka beri yeelay oo yidhi deynkaan kugu lahay waa kaa beri yeelay, waa deynka wada damiinka u sameeyey ogow. Ama isagii yaabaa inta hanti soo helay ou guday oo xoolihii deynka ahayuu bixiyey. Beri'a waxaa beri noqonayaa daaminu kii damiintay asaga beri uu noqonayaa. Waayahay, asiilkiyaa beri noqday, daaminkiina beri buu noqonayaa. Duuna cagsihi midkaas dabagedigiisa ka sokay. Maxaa cagsi ah? Waxaa matal beri noqday daaminkii, daaminkii laftiisiyaa beri noqday. Asiilkii inuu beri noqdo ka dhalan mayso, ka dhalan mayso asiilkii inuu beri noqdo haddii wax cidda beriga noqotay ay tahay daaminkii. Asiilkii asaga marka hore wax lagu lahay. Marka labadooda saasay ku kala duwan yihiin de. Haddii laakiin kii asiilka ahay uu beri noqdo, horow daaminkii damiintana beri ka noqonaya. Walow maata hadduu dhinto axaduhumaa labadoodii midkood baa dhintay, al asiil aw iddaamin. Deynkuna wuxuu ahaa mu'ajal, mu'ajalow deynku ahaa, kanu ou damiintay midkaana laga damiintay, labadoodiiyaa midkood dhintay. Marka daaminkiyaa dhintay ama waxaa dhintay kii maaragtay asiilka ahaa. Walow maata hadduu dhinto axaduhumaa labada midkood, xalla waa xaaloobayaa deynkii calayhi kan dhintay korkiisa ku xaaloobayaa, duuna alaakhari kan kale ka sokay. Midka nool hadda weli waxaa u haray cumriyo moogta isaga waqtigii muddadiina awalan marka hore la gaarin, laakiin kan dhintay wuu ku xaaloobayaa daynkii, ilaa ajashaasaa sabab u noqonaysa. Walow duuliba haddii la dalba buu yidhi addaaminu kii daaminka ahayo wax damiintay ayaa laga dalbay inuu deynkii gudo, xoolihii baxsho. Falahu wuxuu leeyahay daaminkii mudaalabatul asiili, markii hore kii lagu lahaa oo asiilka ahaa ka dalbidiisa oo ka dalba bitakhliisihi fakintiisa oo ka fakiyo dalabkaas. Kii uu markii hore damiinta ku laabto uu leeyahay waa lay haystaa bixi wixii aan kaa damiintay, si uu isaguna u fakado, ila isagaa damiintayoo loo haystaa. Waayahay, haddii uu marka daaminkii inta laga dalbo uu daaminka laftiisu baxsho, yo u doonanayaa wixii uu bixiyey. Walidaamini damiintaha waxaa u sugnaaday alrujuucu inuu la laabto wixii uu ka bixiyey cala alasiili kii asalka ayoo lagu lahaa, kii lagu lahaa ayuu ula laabanayaa. Markaasuu leeyahay intaasaa kaa baxshaysi. Waase goorma in adina hadduu u idmo asiilku lahu daaminka hadduu u idmay fi damaani damaanaqaadka, wain lam ya'dan lahu yousanba u idmin daaminka fi dafci inuu dhiibo. Damiino buu yidhi ama way damiinan kartaa laakiin way dhiibi kartaa kuma usan darin, dhib ma laha. Mar haddii damaanadda idan loo helo wixii uu ka bixiyo waa kula soo laabanaa. Idan la-aan laakiin hadduu bixiyo wixii uu bixiyey waxa weye inuu ajar ka helo maahan, cidina u gudi mayso. Wuxuu yidhi waman addaa qofkii guda dayna hayrihi kayrkii daynkiisou guday, biidnihi qofkii kayrka ahay idankiisuna ku guday, min gayri damaanin damaan la-aanowna guday, rajaca waa u soo laabanayaa calayhi kayrkii korkiisa ugu soo laabanaya. Mar haddii wuxuu dan yihiin aada bixiday, cidaad ka bixiday ayaad u doonanaysaa. Walaa yarjicu ma laabto addaaminu kan damiintaha ah iyo walmu'adii kan guday bilidni idanka ku guday, ilaa idaa ashhadaa labadoodu inay markhaati u sameeyaan maahane. Guditaanka markay markhaati u sameeyaan maahane, ow amase addayaa ama ay ku gutaan oo daynkii ku bixiyaan bixadrati alasiili kii lagu lahaa meeluu joogo. Xadratul asiil haddii ay ku bixiyaan labadoodu, waa daaminkii iyo mu'adihiiye oo macnaa damaano la-aankii bixiyey iyo kii daaminka ahaa, labadoodaasi markii ay gudayaan markhaatiyay u samaynayaan. Haddii kale waxay ku gudayaan qofkii waxaan lagu lahay meeluu joogo. Markaas waa soconaysaa labadaas jeer. Midda saddexaadoo soconaysaa waxaa weeye oo manse sadaqahumaa labadoodii waxaa u rumeeyey alghariimu kii daynka lahaa oo madmuunu lahuga la dhihi jiray, kaasaa u rumeeyey. Wuxuu yidhi fi dafci dhiibiddii waa ii dhiibeen hantidaasna way bixiyeen, sidaas hadduu yidhaahdo oo asagu uu maaragtay u qirto tasdiiqaas yaa markaasna ugu yeelanayaan.
Macnuhu saasuu noqonayaa. Qofkii marka wax laga bixiyey yaa markasta lagu yeelanayaa dayn hadduu yahay idankiisa lagu baxshay, ama hadduu marka hore daaminahay idankiisana uu ku damaantay, labadooduba wixii ay bixiyeen waa kula laabanayaan. Haddii ay markhaati u sameeyaan ama meelay qofkii lagu lahay joogo ay ku gudaan, ama qofkii wax lahaa oo uga markhaati kaco inay bixiyeen, intaas midkooday kula soo laaban karaan dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.